Roosin ka dhiganayna Etoobiya ayaanu ka mid noqonaynaa, adeer. Dadkayga deegaankaa dega Etoobiyaan weeyaan, adeer. Ha, Etoobiyaan bay aaminayaan, adeer. Waanu ka baxaynaa waxaa kale, waa Garxajis iyo waxaa iyo xuduud iyo waxa waanu ka guuraynaa, adeer. Dowlad baa loo guray gole. Hadday qolamaa talwala deegaankaa kasoo jeedaa ba odhanaya ninku deegaankaa kasoo jeeda. Ha, bartaasaan iminka ku dhadhaarayna, waanu ka guuraynaaba. Waxaan kale Sheekh Saxaaqan iyo habraha nagu xoqonaya iyo dadkan luuqyada kasoo gelaya meelaha nagu xoqonaya iyo waxa waanu ka guuraynaa, horaanu soconaynaa, adeer. Etoobiya wax la qaybsanayna. Harmiyaa adeer, miyaa waalanti? Etoobiya ninka gaashaan wax ku barta halkaas isagoo joog bartaa ka shaqo gelaya, adeer, dowladda ka mid noqonaya. Hadhowna siyaasiyiinta waaweyn buu noo noqonaya, hadhowna madaxweyne buu noqonaya, gola deegaanka ka noqonaya kilalka shanaad. Dee halkaasaanu raacayna, adeer. Maxaa luuq baaba dadkii luuqa ka soo gelayaaba ooyaya haddii la qandheeriyo. Waaryaadheen, annaga, adeer, cala soo qaadan weyno, 500 oo nin lalaga dilaba cala soo qaadan weyn. Waana dila waa caynkan calan baa sidatan. War calan wax shaqaynaya ma lehe. Heedha adeer, meeshiina ma joogna maalintii haddaynu meelihiina ma joogne, xuduudkii baaba halis ya, xuduudkii baaba halisoo la xidhaya ya in misaan lahayn. War hooye, war hooye, waxaan qandhiirooyinka meelaha istaa taabanaya waxbaa koo jira, iska eega Garxajisow. Ya miskiinkaa loo socdaa, ninka wanaagsan baa loo socdaa. Ya madaxweynaha yare wanaagsan, madaxweynaha kilalka shanaadna waa madaxweyne wanaagsan, madaxweynaha Somaliland haystaana waa madaxweyne wanaagsan. Waa laba madaxweyne oo isfahmayo labaduba, laba waa laba, waxa weeyaan laba diblomaasi weeye. Ya adeer, ya dhinac kasta nabad baa laga dhamaynaya, dhinac kasta nabad. Ninkii qori loo ordayo waxaas ma jiraan adeer. Meel kasta odaygu gasha saasuu daadinaya rag baashu ilaa guntaha la xidhaya. Aabihi isku soo sawir, aabi maxaa aabi noo geynaya? Aabi maxaa noo geynaya, adeer? Aabi ma u tagtaan, cirka ma saloolataan, ma halka martaan, mucir habaxo oo aabihi u tago oo kilalka dhaafo. Muusa siraadi lahaa, waxaasina laga sheegay Muuse dirac loo xidhayo, madaxweyne dirac loo xidhayo, isagoo dirac xidhan ayuu Mustafa Cagjar kusoo dhaweeyey airport. Saa isku badhoodhoonaya saale maya. Maxaa adeerka ninka deegaanka ka deegaankan soke iyo Itoobiyaanka adeerka kanaa nooga sokeeya aanu garanaynaa deegaanka madaxweynaha. Meesha wax ka dhacayna waa deegaanka. Ya halkaasuu waftiga u diray, halkaasuu telefoonka kula hadlay. Ya halkaasuu telefoon kula hadlay, hawsha sidaasay ku dhammaatay. Ilaahay waa inaga soo dhameeyey, wax dambana inagama dhimano, alxamdulilah. Xagga sokiyo xagga sakratoona waxba kama dhiman. Dee meeshana ciidankii loogu baaqay waa yimaadeen. Markaa saas intaas intaa waxaan waa idin soo qabanayaa. War deegaanka annagu waxaan ka taaganahay deegaanka ninkii ku tala jiro waa TikTok oo muddaa nagu xiijinayseen. Muusaa soo baxaya, aad calaamka Muuse iyo Muuse soo wada qaadanayseen, waxyaabo badan baynu soo joogno. Wax alaala wixii been bay noqdeen. Tanna waa been. Waxa safereria la yidhaahdo calanka rugaadha inta lasoo qaato Gambiya calankeeda in laysku sawiro wax shaqeynaya malaha. Kilalka shuruuc buu leeyahay, sharci buu leeyahay, wuxuu leeyahay dowlad baa ka shaqeynaysa, shuruuc baa ka shaqeynaysa. Cid allaale cid qeyd kuu dhigayso inta mitir soo qaado sidaa kugu xariiqaysa oo la intaa Garxaj waxale bahay dooriyo iyo Garxajis ma jirto, ma shaqeynayso. Ya anigu madaxweynaha kilalkan aaminsanahay, Kililka Shanaad baan aaminsanahay, dowladdan aaminsanahay. Qaladka dhacana waa bini aadan, malaa'ig maaha dadku. Waa noloshay maraysa imtixaanka, wayna soo marto, reerba maalin bay dul fadhida. Dee dacalka ha lahay dowladda hala adkeeya, adeer. Yaan laakiin waxyaabaha laynagu shaambadaynayo iminka balaaya dabada laynoo suro, argagixiso ina bahalkii ina Godane yaa lasoo qaatay, waxa lasoo qaatay Sunne oo Soomaaliyaba jooga, inuu dhintay inuu noolyahay baa war loo ahayn ayaa war iyo dabada naloo suro oo laleeyahay Balligoodlay ka imanayaan, Balligoodlay ka soo degeen, halkaasaa technica lagu ururinayay, halkaasaa technica lagu waala, balaayo baa kuwii heegadii Muuse baa xaggaa xitaa kasoo jeesa. Waxaa buunbuuninaya qaar aanu garanayno Ayaa waxaa ka sheekeynaya oo iska dhigaya reero kale. War Ilaahay ka baqda, war Ilaahay ka baqda adeer. Arab inta isleedihiin wax dab ku shida ayaa xaggaa ka soo xidheen, xaggaasi ka soo xidheen. Al se walaayo saa u daadinaya, ina Godanaa soo galay, ina Godane, ina Godan soo ku dhintay. Laba hebel, laba ninba magacyay sheegayaan, hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel bay sheegayaan. Alla munaafaqsanaa waraa, wallaahi qaar aan garanayo ayaa iska dhigaya, waxay iska dhigaya reero kale iska dhigaya. Alla munaafaqsana, Ilaahay ciribtiina yaa oo wallaahi si waxa ku niman baa la tirinaya, niman baa la tirinaya. Ina Godan xagu joog, ina Godan soo ka dhintay iyo Aadan Sun, Aadan Suna yaa garanay meeshu joogo, inuu dhintay, inuu nool yahay, wallaahi war loo hay yaa argagixisa inaan joogin baa wallaahi Balligubadle. Yaa macnihii waa waxyaabaha wallaahi inaanay joogin oo bilaahi joogin oo talaahi joogin. Ilaahay woog xaggay joogaan? Ina Godana waa dhintay, Aadan Sunne inuu nool yahay iyo inuu dhintay war looma hayo. War Arab argagixisa maaha adeer, oo wallaahi inaan ku jirin baa wallaahi argagixiso Balligubadle. Waa munaafiqiintiibaa sidaa u shidaya. Yaa munaafiqiin ayaa sidaa u shidaya wax. Wallaahi oo bilaahi oo talahay qaar aan garanayo ayaa iska dhigaya reero kale. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa sayb nimanbay saa u tirinaya, hebel hebel baa u joogay halkaa, hebel hebel baa u qaabilsanaa, hebel hebel baa saa u qaybsanaa, tignika halkaa la dhigay, Balligubadley taali. Yaa war sia waad la yaab qof aad garanaysay oo balaayo kale ka sheekay, haddana iska dhigaya reer kale. Kililka Shanaad buu iska dhigaya iyo Ogaadeen buu iska dhigaya oo reero kaluu iska dhigaya. Yaa munaafiqsanaa, Ilaahay ciribtiinagu. Yaa munaafiq, wallahi inaan weligay is horinahayn intaad mara intaad dhaq intaad bedeshid bahalkaaga oon sawir kala saaratid, reer reer iska dhigoo reer ku cay, wallahi inaan iga suurtagelayno Ilaahay gogi. War munaafaqada iska da, Ilaahayna kaa sugu necebi. Reerkaaga ahow, ilaa reerkaaga adigoo ah oo reerkaaga ah oon dee Arab sidaada u dheh wax. Laakiin reer kale ha ka iska dhigin. Beenta jooji iyo munaafiqnimada. Ya waad Arabna waad ka baqaysaa, dhinac kalena waad ka soo dhigaysaa. Inaad caydana waad doonaysaa, aad caydid na waad doonaysaa. Reer kale aad iska dhigaysaa, reer baad doonaysaa inaad wax ku shid. Dee sidaada adeer u cay, sidaada u cay.